Guddiga maamulka doorashooyinka heer dowladda Puntland ee SEIT oo fulinaya waajibaadka qaran iyo heshiisyadii madasha qaranka wuxuu halkan kusoo gudbinayaa qabashada doorashada 10 kursi oo ka mid ah 37da kursi ee ku astaysan dowladda Puntland, oo tirsiga nambarkoodu uu yahay: 1, Hob 196, Hob 166, Hob 128, Hob 200, Hob 235, Hob 223, Hob 247, Hob 232, Hob 94, Hob 144. Waxaan kaloo dib ka soo sheegi doonaa jadwalka kala horeynta kuraasta kor ku xusan haddii Alla idmo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.